Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada taxane cusub qaybtiisa koobaad. Si aa u daawato qaybta labaad, fadlan subscribe soo saaro. Taxanaheenuna waxa uu ku bilaamayaa gabadh loo yaqaano Tachibana, taasoo faamiligeedu aad u faraxsan yihiin. Si kasta ha ahaatee, maalin iyaga oo TV-ga daawanayay ayay ka arkeen meyd la helay wiil la shaqaynayay aabahood, kaas oo la geliyey midi dhowr jeer. Aabaheed DNA-diisii ayaana laga helay mididii, taasoo boolisku kusoo gabagabeeyeen kiiskan inuu dilay aabaheed. Wax yar kadibna Tachibana iyo hooyadeed ma aysan aaminin in uu aabahood qof dili karo, kana codsadeen booliskii inay dib u baadhaan kuna sameeyaan kiiskan dib u baadhitaan, laakiin kiiskan booliskii halkaas ayuu kusoo xidhay. Tachibanana bulshada dhexdeeda waxaa loo bixiyey gabadhii dilaaga. Iskoolkana waxay ahayd mid lagu dhibo laguna caayo arrintaas. Waxa ayna isku qarisaa suuliga dhexdiisa, taasoo xitaa halkaas lagu dhex dhibo. Waxayna kusoo laabatay galaaska iyada oo wada wasaakh dusheeda ay ka buuxdo, miiskana loogu qoray ereyo aflagaada ah. Iyaga oo haddaba ku wada dhibaatadii, gabadh loo yaqaano Riina ayaa Tachibana meesha ka kaxaysay. Riina waa gabadh taajirad ah, taasoo aaminsanayd in Tachibana aabaheed uuna ahayn dilaa, iyadoo sheegtayna in qof aad u fiican uu ahaa aabaheed. Tachibana aad ayay uga mahad celisay taageeraha u muujisay Riina, waxayna noqdeen asxaab isku dhow, iyagoona wadaagayay cuntada, wada ciyaari jirayna biyaanada. Markii ay gabadh bilowday inay soo qaadato wixii casaa ay ku shubi jireen Tachibana, Riina ayaa difaacday iskuna shubtay iyadu, waxayna ku sababtay inay asxaabteedii kala yaabaan, halka Riinana ay iska qoslaysay. Maalinkii xigay Tachibana waxaa lagu dhigay kuwii dhibayay, laakiin wiil caana ayaa bilaabay inuu caawiyo, isagoona taabtay gacanteeda, taasoo ay ka maseertay Riina. Riina oo aad uga maseertay darteed waxay u sheegtay inay iskaga fogaato wiilkan. Wiilkanna waxaa loo yaqaanaa Inwey, una sheegaysay inuu yahay wiil xun. Maalin kadib Riina ayaa ka codsatay Tachibana inay kula kulanto meeshay biyaanada ku ciyaari jireen iskoolka kabacdi. Markii ay Tachibana timi, waxay aragtay Riina oo wada dhiig ah, aragtayna inay nafta dhaafisay macallin ka mid a macallimiintii biyaanada. Tachibana ayaa weydiisay Riina waxa dhacay. Riinana waxa ay dhulka ku tuurtay Tachibana, waxaana joogay macallin kale oo biyaano, kaas oo Riina u sheegayay inay disho Tachibana. Riinana waxay bilowday inay kiiskan ay dusha ka saarto Tachibana ee dilka macalinka. Tachibanana waxa ay soo xasuusatay kiiskii aabeed, sheegtana inay kiiskana Riina ka dambeysay. Riina ma aysan jawaabin, laakiin si aad ayay u qososhay, iyadoo mididiina gelisay Tachibana mar labaad, mididiina duldhigtay gacanteeda si loogu eedeeyo kiiskan iyada, galaaskiina dab qabasiisay. Maalinkii xigay wararku waxa ay sheegeen Tachibana, taasoo dhigatay iskool sare, inay dishay macalinkeedii loona tixgeliyey dilaa. Si kasta ha ahaatee, Tachibana way ka badbaaday dilkii, iyadoo oona cadho buuxisa wejigeeda ay u qabto Riina. 14 sano kadib, iyada oo soo gashay qaliin ay wejigeedii kusoo bedeshay, sida oo kale magaceedii ayay bedeshay iyo aqoonsigeedii, kuna soo laabatay si ay usoo argoosato. Halka Riina ay noqotay qof caan ku ah biyaanada, sida oo kalena ay noqotay hooyo, taasoo dhashay ilmo yar. Tachibanana waxa ay soo codsatay inay shaqaale ka noqoto guriga Riina. Riinana ma aysan aqoonsan iyada. Tachibanana waxay aad ula yaabtay horumarka nololeed iyo muusig ay gaadha Riina. Riinana uma aysan bogin qaabkeeda, si dahsoonna ugu sheegtay inay khibradeeda aad u yartahay darteed ay ku diiday. Tachibana oo la dooday darteed, sheegtayna inay haysato shahaado sida carruurta loo daryeelo. Markii ay Riina u dhaqaaqday inay soo aamusiiso wiilkeeda, Tachibana ayaa baadhay guriga, aragtayna sawiraan Riina oo faraxsan. Tachibana ayaa si ukasa u soo saartay kiiskii dilka ee xilligii iskoolka. Riinana maba xasuusata xitaa kiiskan. Riina waxay Tachibana ku diidanayd khibrad la'aan, laakiin xilligaas wiilkeedii yaraa ayaa bilaabay inuu ooyo. Riinana way awoodi weysay inay aamusiiso, laakiin Tachibana ayaa eegtay, ogaatayna inuu wiilku ka ooyayo ilaji cunto, lana xidhiidhay qof ku takhasusay arrintan. Wiilkii yaraana wuxuu bilaabay inuu aamuso markii la daaweeyey. Habeenkaas Riina waxay u sheegtay odageedii wixii dhacay. Waxaynu ogaanaynaana in odageedu yahay wiilkii maalinkii Tachibana kicinayay iskoolka. Waxayna odageeda u sheegtay shaaqiyadan cusub xirfadeeda, wuxuuna u sheegay inay shaqo siiso.
Iyadoo qaadatay hadalkii odaygeeda, Riina waxay shaqo siisay Tachibana, iyada oo wacdayna una sheegtay inay berri shaqo bilaabi doonto. Qorshihii Tachibana ee aargoosiguna halkaas ayuu ugu hirgalay. Riina kama aysan shakisanin iyada, uguna kalsoonaatay inay wiilkeeda u hayso. Markii ay Riina guriga ka tagtay, Tachibana ayaa bilowday inay raadiso faylal caddaynaya in aabbaha Riina ee Kurokawa loo yaqaano uu ku lug leeyahay arrintan. Ogaatayna in Kurokawa uu fasax u baxay maalinka aabaheed la dilay iyo maalinkii macalinka biyaanada la dilayay, uguna shakisay inuu Kurokawa la shaqeeyo Riina. Aragtayna buug ku saabsan cilmiga psychology-ga ee dambiilayaasha. Laakiin waxa ku qabtay Kurokawa inta ayna baadhitaanka sii samayn. Nasiib wanaag, Riina ayaa timi, taasoo ka dhaadhicisay Kurokawa inay gabadhan shaqaalooga cusub tahay, keliyana ay raadinaysay waxyaalahay carruurta ku ciyaaraan. Riina iskuma aysan mashquulin gabadhan, laakiin Kurokawa ayaa kula taliyey inay ilgaara ku fiiriyaan gabadhan. Riina iyada oo qoslaysa ayay u sheegtay ha ka welwelin, bilowdayna inay kamarad ku xidho gurigii si ay u ilaaliso badbaadada ilmaha yar. Habeenkiina Tachibana waxay u sheegtay saaxiibteed in guriga Riina waxba laga dhex samayn karin, taasoo kamarado ay ku qaban karaan ficiladeeda, waxayna kula talisay saaxiibteed inay aado xafiiska Kurokawa si ay u soo baadho faylasha yaala. Maalinkii xigay markii ay timid Tachibana xafiiskii Kurokawa, kadib baadhitaan ay samaysay kadib, waxay aragtay sanduuq xidhan, bilowdayna inay jebiso, kaasoo ku jiraan faylal aad u fara badan, kaasoo ku jiro fayl ah xaalado adag ay soo martay Riina xilligii ay 10 jir ahayd. Sida oo kalena aragtay faylal ku dhex jira kuwaasoo ku qoran yihiin dembi kasta oo geysatay Riina. Iyada oo yaaban ayay ka maqashay dibadda Kurokawa. Markii uu soo kacay Kurokawa, Tachibana ayaa isku sheegtay qofka ay tahay iyo sida ay Riina u burburisay faamiligeeda, kuna eedeysay inuu isaguna ku lug leeyahay dembiyaasha Riina. Kurokawa ayaa u dhaqmay si uuna waxba ku ogeyn, sidaa darteed Tachibana waxay ku shubtay gaas, uguna hajamtay inay gubi doonto haddii u sheegin runta. Kurokawa ayaa caddaystay inuu qarinayay uun uuna ku lug lahayn dilka. Tachibana waxa ay ku qasabtay Kurokawa inuu duubo fiidiyo isagoo caddaynaya sida ay wax u jiraan, iyada oona ka soo qaadatay fiidiyo caddayn ah. Kulama aysan degdegina booliska, rabtayna inay ku ciqaabto Riina si qunyar, ayna marsiiso ciqaab adag. Markii guriga ay timi Riina, odageedii oo loo yaqaanay Inwey, kaas oo ah Tachibana jacaylkeedii ugu horreeyey eena soo kicinayay maalinkii iskoolka, una muuqda imika inuu aqoonsaday iyada inay ahayd jacaylkiisii 14 sano ka hor. Nasiib wanaagna Tachibana qaabkeedii ayaa isbedelay qaliin darteed. Tachibana waxa ay rabtay inay iska jeediso, waxa ayna u sheegtay wiilkii inay kasoo jeedaan tuulo isku mid ah, sidaa darteed uu u arkayo qof hore uu arkay. Riina ayaa kasoo degtay catabadaha, salaamtina odaygeedii Inwey. Wuxuu sheegay inuu ka shakisay xaaskiisa, taasoo Riina gelisay xaalad aamusnaan, una eegtay si xun Tachibana. Markii ay maqashay inay kasoo wada jeedaan isku tuulo, Riina ayaa si degdeg ah uga casuuntay caawa cashada oyna la cuntayn doonto labadooda. Tachibana waxa ay si xishood leh ula cunaysay cuntada cadowgeedii. Xilliga cashada, Riina iyo odageedu waxay u muuqdeen inay jecel yihiin ilmahooda. Tachibana waxay arkaysay faamiligan oo wada faraxsan, soona xasuusatay faamiligeedii dhibaatadii soo gaadhay, kuna sababtay inay xanaaq kusii kordho ay u qabto Riina. Tachibana waxay haysatay caddiimo ay ku horgeyn karto Reena jeelka, uuna ka mid ahaa fiidiyoogii uu duubay Kurokawa kadib markii ay dishay macalinkii biyaanada, ay rabtayna inay labadooda gubto iskoolkii. Fiidiyogaasna Riina waxay ku caddeynaysay ficilada ay ku samaysay Tachibana. Tachibanana waxay awoodi weysay inay sii daawato. Tachibana kombiyuutarkii ayay iska damisay, ogeyna haddii ay soo xidho Reena ay soo sii dayn doonaan boolisku si aad u fudud. Tachibanana waxa ay rabtay Riina inay marto xanuunka ay leedahay inaad qof aad jeceshahay aad weydo. Tachibanana waxay ogaatay in Riina ay bixi doonto maalin dhow ganacsigeeda darteed. Tachibana saaxiibteed ayaana soo wacday una sheegtay in safarka ganacsi ee Riina ay u isticmaasho fursad oo ayna ka gudbiyaan waxyaalo aad u xunxun iyagoo soo dhigaya social media, taasoo ka dhigi doonta Riina inay faamiligeeda daryeel siin weydo, ayna jaanis u siin doonto Tachibana inay disho ilmaheeda yar ee Riina ay dhashay.
Maalinkii xigay markii ay Riina u baxday ganacsigeedii, waxay isku dayday inay caawiso nin derbi jiifa si ay ula ururiso caagadaha, rabtayna inay u muujiso naxariis, laakiin kuma uusan faraxsanin, wuuna ka diiday iyada. Riinana way sii dhoola cadaysay iyada oo meesheedii fadhisay. Halka kale, Tachibana saaxiibadeed mar hore ayay soo gelisay arrintii lagu dhaleeceynayay Riina. Tachibanana waxa ay bilowday inay wax iskaga aadiso kamiradii, soona qaadatay barkiin si ay u disho ilmaha yar, laakiin si dhaqsa ah ayuu telefoon ugu soo dhacay. Waxa ayna ahayd Riina, taasi oo rabtay inay hubiso ilmaheeda yar, laakiin kamarada wax ayaa kaga aadanaa. Tachibanana ma haysato arrin kale, waa inay kamarada ka hor qaadaa waxa hor yaala. Wuuna dhaafay jaaniskii ay ku dili lahayd ilmaha yar. Sidoo kale waxaynu aragnaa shaqaalihii Riina oo arkay fiideo laga soo qarxiyey Riina, laguna dhaleeceynayo in daawooyinkayga ay ku jiraan chemicals, taas oo ku sababtay Riina in heshiiskii lagala laabto kambanigeeda, kambanigeediina hoos uu u dhaco. Riina iyada oo ka walwalsan luminta shaqadeeda waxay bilowday inay isdejiso una fiirsato fiideoga sida loo duubay iyo qofka duubay. Fiideogani waxa uu ahaa mid si qarsoodiya looga duubay xilli hore, taas oo ay la dabaaldegaysay asxaabteeda, taasoo ahayd 6 bilood ka hor, uguna shakisnayd inuu yahay saaxiib u dhow, taasi ayna magacaabi karin hadda qofka uu yahay. Iskana dhaaftay dhammaantooda, iyadoo xanaaqeediina kula duldhacday ninkii darbajiifka ahaa ee horaan aan kusoo arkaynay filimka ee iska indhatirayay. Maalinkii xigayna Riina ayaa live soo gashay social mediaha, caddaysayna inayna ku lug lahayn waxyaalahan laga sheegay oo dhan, oyna yihiin wax been ah, kana raaligelisay dadkii oo dhan, iyada oo sheegaysayna in cosmeticskeegu uu ka maran yahay chemicals, sidoo kalena ay iyadu isticmaashaba. Hadalkeediina keliya dib uma uusan soo jeedin dadweynihii, sida oo kale waxa uu soo jiitay kambaniyadii, kuwaasoo u soo celiyey heshiiskii. Kadibna markii ay Reena u baxday inay ganacsigeeda sii wado, saaxiibteed ayay Tachibana ka codsatay inay hakan ku samayso kamarada, kuna joojisay Tachibana oo ciyaarsiinaysa ilmihii yaraa si aanan loo ogaan. Tachibanana waxay ilmihii yaraa usoo qaaday qaybta suuliga si ay ugu rido. Filimkeenu saaxiibayaal, qaybta labaad si aad ula socoto subscribe saaro, haddii aad ka heshayna commentiga nagula soo wadaag si aan qaybta labaad usoo dhigno.